Kulan wanaagsan dhammaan dadka idaysadooyo meel walbo daafaha isin ku sugantaan. Meelan inka daysadoyta may waa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya markaasay Tokiyaal ee dalkan Maraykanka. Sidin la socotaanba barnaamijyadaneeto oo anaga markaa baryahan anka targalni dadka walaalaha dunida dacladii markaasay ku noolyihiin oo muslimiinta ah, sidii markaasay inkaga faa'iideeyaan dadsho walaalasho markaasayto ka tabaalaysanyan dalalkaasayto Africa, haddii naga too Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba dadka walaalasho markaasayto afriisadooyan oo dalkan Maraykanka ku noolyan ayaa markaa eed iyo eed dhaqdhaqaaqay badan ninka muuqata amaba lan aragooye in ayaga bulshada markaasaysan bandhigooyan qaabkii markaasay ayagan afri lahayn. Runtii may leeyahay dadka America hadda idaysadooye, marka may lahlahay galab wanaagsan. Dadka markaasay Africana idaysadooye may dhah lahay iyagana haween wanaagsan. Dhammaantiinaba meel walbo idinka markaasay ka shal sugantaan. Anagu Mukhtaar America barnaamijkaanayto ayaa raba markaasay sidin la socotaan walse dareeriyayni ahaaye bilowgii soonka ilaa iyo hadda oo markaa 10-ka dhexe markaa anaga ka jirna oo aan ka targalnay qaabka markaasay in afuri lahayti ee walaalka. Haddaba dad markaasay Soomaali Bantu oo qurba joogto markaan ku suganta ee dalka Maraykanka ayaa haddana anfadiyen barnaamijkaneeto oo qaabkii markaasay ayaga afriisadooyan walaalasho. Daawadayaal, shaashada sidaysinka kumuuqanta markaa dadka reer Mobleen waaye sida jecel ee dadkan hadda yartaan afriisidan walaalasho runtii dadaaloyan. Inkastoo marka dad badan arrimahanayto raban in ayaga ka qayb qaadan, waqtigana an saamahay waysanya, laakiin may dhalahay dadka eed iyo eed baaba anka daahiyan qaabkii walaalasho markaasi ayagan afriisadaayan. Haddaba barnaamijkanayto qaabkii kaxboonta oo walaalka adag afuri lahayti ayaa eed iyo eed dadweynaha sun dhawaayan, aad iyo aadna anka ka mahadsanyan inta qofooda markaasayto ka qayb qaadoyto qaab alla qaabkii markaasay kaxboonta oo walaalka markaasay afuriisadoyto. Haddaba daawadayaal, 10-ka dhexe soonka ayaa laku guda jira. Sidaan la socotaanna 10-ka dambe waa 10-ka dambe eed iyo eed dadka weynaha muslimiinta eed iyo eed injecelyan in ka qayb qaadan deeq bixishayaasha sida daqar soonka. Runtii inta malkalskooga kora may dhaa lahay dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo muslimiinta aad iyo aad markaasayto daafaha adduun meel walba ayaga ka sugan yahan oo ka qayb qaadooyan dadsho walaalasho in ayaga markaasayto afuriisada. Fadlan dad badan may jira ee tawaalaysan oo yacni wehel la'aan ay iyo dad may jira caruuro fara badan may jirana aqoon yahaan ayaan oo yacni dhar iid an haysadayna yatiimo iyo dhahaayan sida jecel macnaha dadweynaha. Runtii may jeclaad lahay dadweynaha in indhoosho an furan wana kufo wajignaadan oo yacni dibna an fiiriyan oo ama il gaar ayaga ka dayan. Haddaba dadka weynaha iska tabaryaryan oo markaa ayaa eed iyo eed anka codsadooyan dadsho walaalasho in ayaga markaasay sandarsadan telefishinka caalamiga SBTV oo markaasayto xaruntiisa weyn ee dalkan Maraykanka ayaa eed iyo eed injecelyan dadka in ayaga an aragan dhibaatadiyo iyo waxyaabo badan hadda intasan ku koobi karaan. Insha Allahu tacaala barnaamijkan hadda sidiisba marka may in hadda ku kooban yaana siinsa fakiyooyo anigoo ah Mukhtaar America waa un afraad, laakiinse waa un hordhac. Dadyow fara badan ayaa marka eed iyo eed macnaha arrintan ogayna. Marka may jecelnahay dadweynaha oo daysada mar walbo barnaamijkan oo taxiyaha leh oo anka targalni qaab alla qaabkii markaasi eedan afuriisada korta walaalka. Fadlan ka qayb qaado ee dadka walaalogana in sheeg anka targal hataa haddii aad macnaha aan dhehe yani cod iyo telephone markaas aan dar qorayn, laakiin video ka share garay oo dadka walaalaha la share garay, la wadaag wanaaga oo markaasayto oo anka targalni dadweynaha in ayaga deersiyaan dadsho walaalasho ayagana sidii marka anka daysadan. Waayo qof walbo marka walmaska suubiyo sidii la socotan markii dariska wal suubsado dabcan adamay damacki gale in adigana marka iska dayto inaad wal suubsato. Marka tii unbaa wadna dadka markaasay jeceliyan walaalasho in ayaga eed iyo eedan afuriisadana may dhah lahaay fadlan halka qayb qaado, howlahana hal dardargeliyo fadlan fadlan meel walbo caalamkiisan ku sugantan. Insha Allahu tacaala barnaamijkan iyo sii wadi doonna.
Insha Allah, sidin la socotaana daawadayaal, barnaamijkan hadda aan markaa siinsafakiyoy mid kale kasii dubun ayaa markaa siin kasii horeeyay aan dhehaya marka siinsafakiyo telefishinka caalamiga SBTV markaas isinka daysatan. Runtii hadda malkasokow koro sida isan aragoytan maamudan oo hadda ninfuula shaashada ayaa marka mahad eliyoyta dadka marka shaxuurtay iyadoo markaasay sidin ubadoyta isan aragoytan way runtii aan mahad eliyoyta dadkii walaalasho oo markaa deegtan markaa aan ka qayb qaadan asagoo muuqaale ah yaana marka toos ee marka codshana siinsa fakiyaane daawadayaal marka sidii in la daysano oo isagana aan ka qayb qaadatan marka bal shaxuurta meelasay kidhiyoyta bal horta aan isla daysano.
Inta isanta kumadaysantan siin salaamen arbe ibda ambuur waaye. Raashinkii oo maanta raashinkaas usuga unkoyni siin salaami 114.
Asalaamu calaykum. Ana waay Maxamuud Axmed Baale, baxdi reer Shiidle iyo Muubleen oo ka tirsan Ameerika. Siin salaami 114-ta Qur-aanka cadadiis salliga nabiga xambaarsan ee siin salaami. Salaan kadib, wixii isna maarata alxamdulilah rabbilcaalamiin oo ka talagal ahaan nin kasoo talagaleen afuraatii insha Allahu tacaala. Marka odayaasha hadday ii soo gudbiyeen wixii haysane.
Mahmud Darbano Guuleed, Mooya Darbano Guuleed, siin salaami. Maanta raashunka qaadan, kishilo qaadan, ki kawaanada qaadan.
Aawkay Ahmed Suweer Sengolo ku salaami, Abdi Hussein Ahmed Deero ku salaami, Hasan Ahmed Deero ku salaami. May dhahaas eediday. Aawkay Guumo Biyaad ka salaami. Inta isanta kumadaysantan siin salaamen arbe ibda ambuur waaye. Raashinkii oo maanta raashinkaas usuga unkoyni siin salaami 114.
Waa tahay daawadayaal, haddaba marka sidin la socotaan runtii arrintan iyo aran marka inta lakasoo koobi karo ma aha. Dadka marka aan dhehe inkastoo tuulo tuulo dareerta oo kafaylahaydii dadweynaha dhan hal mar lacag in layska aruuriyo oo tuul walbo lacag aruurido, tuul walbo lacag aruurido, kadibna lacagihiina marka qiyaas kor ma qiyaas qoraadasan muday ama lacagtii marka hal tuulo keliya marka iska aruurido haddii deerto keliya ama $5,000 marka inka yarta hal tuulo, bal ka waran meega tuulo markaasi dadsho markaa qurbahaasi jiraan oo yacni Ilaahay kinronya yani haddii iska aruuriyaan lacagahaasayto oo min yani tuuladiiba 5,000 shanto, bal ka waran haddii ilaa iyo 10 tuulo keliya la dhaho waa $25,000. Haddii la dhaho bal ka waran 20 tuulo waa kon runtii waa lacag badan, $50,000 haddii yani isan indhiibtan dadka dhama deersiyaas waana afurfayle la'aame. Matalan haddii isan aragtan hadda markii qaxootiyadu la roogi jiray, haddii aan hal yar story yar qaado, deeq yaa la siinsheeni jiray dadka Carabta markaasay wadamada Carabta caalamiya deeq yeesheeni jireen oo afraad ah. Marka bal ka waran qaab noocaas leh ayagana niska aruuriyaayna oo markaasayto enatareyaal baawur jiidoy markaasay oo dadka tawaalaysiyan kashan jireen qaxootiyada haddii kusugan yahan iyo haddii markaasay kusugan yahan meelahaasayto bogosha. Marka dadka noocaasayto qaabka noocan idinka hadda idinka wadamadan oo caalamka roogtan unbaa marka ayagana caawi jiraan walaalasho. Marka haddii isagna ka qayb qaadatan qaabka noocaanayto dadkayna may kamaamahdayana erbed aruurti may waa masaar way, laakiin haddii aad familka shiliinta leh $100 an dhiibto walba ma tar qoraadaas way, waayo familkaba ka badanta lacagta. Laakiin haddii aad macna la kaashato dadka dhan oo walaalooga kalena la kaashato oo yacni lacagtii liska aruuriyo, runtii ma qiyaas qoraadaas kasta intaasoo yaa nagadaasa. Fadlan intii aad marka tuuludana wal ada siido ayaa weliba tuulooyinka kale oo markaas oo dad basanka ka jiraan oo Maraykanka iyo Yurubtaba sanka ka jiraan iyo maana wal si koraadaas way. Marka may jeclaad lahay dadka walaalahayga qiimaha qaayaha leh muslimiinta idaafaha caalamka meel walba idin kusugantaan oo haddii isan xoogo yar jeebkin walka jiro oo dadka walaaloogin ina isan inka faa'iideytan barnaamijkaaneeto oo inka talagalni afuri walaalka ama qaab ala qaab noocee markaasay ka haboonta inaadan afuri karto walaalka ayaa aan ka faa'iideeyoyn. Fadlan Videogan hal share gareyo, dadweynahan hal deersiyo, sidii markaasi dadka walaalasho oo markaa qurbax oo yani aan dhehe dalalkaasayto Soomaaliya iyo haddii naga to Kenya iyo meel walbo iyo hataa ilaa iyo Daarsalaam, runtii landeersi lahaay, anka ka faa'iiday lahayn walaalasho. Fadlan waa fadlan, sida dadweynaha markaasi inka qayb qaadan lahayn barnaamijkaanayto markaasi sina sootiyay anigu ah Mukhtaar America. Marka maysin leeya dhammaantiinaba fadlan hal xiriiriyo channelkana dadweynaha eed iyo eed ayaa markaa anka baaqay arrintaasayto, sidii markaa wal andhiyooy daafaha, sidii wal shal suubsado ayagan aragan. Haddaba may leeyahay galab wanaagsan dhammaan reer Maraykanka, dadka African habeen wanaagsan. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo.